Iyo calanka buluugga aad ku dagaalanteen inaan Soomaali la kala goyn karin ayaad saxeexdeen, walaal, gacantiina ku saxeexdeen oo lacagtiinii ku dirteen. Waa xalaal lacagtiinaasi. Ta qabaa'ilka lagu diraa waa xaaraan. Isaaq baa ka wanaagsan Daarood, Daarood baa Isaaq ka wanaagsan, Hawiyaa Daarood ka wanaagsan, Daarood baa Hawiye ka wanaagsan, Raxan Weyn baa kan ka wanaagsan. Waa xaaraan lacagtaa waxaad siisatay. Jaxiima, zamhariira, cadaabaha ugu waaweyn baad ku iibsatay. Laakiin walaal, markaad qarankaagoo kale u ciyaarto, Allah idin barakeeyo. Waa iyo kana bal waxaan eega idinku weligiiba ma maqli kane. Kana mujaahid baa. Waar maxaad naga soo doontay dee? Kan madowga ku jiraa muxuu ah? Ma mujaahid baa isna? Waar dee nala hadal. Halow. Bal waxaana soo qabsaday eygaag naga degdegsan jira aabbaha iyo qarankaaga. Anugu qaran ma naqaano. Waxani qaran bay kulahay, qaran, qaranka, qaranka. Ilmaha rayaal ama walaalayaal Soomaaliya waan idin jeclahay.
Xaasido oo Ay kan ilmadeer yihiin ba ayaa igaga ciyaaro, ogaan buu igaga ciyaaraa maalin kasta, moogtahay?
Bismillaahi raxmaani
Wuxuu dul maryaaba isla.
Waa kii ugu cunsurisanaa, waa kii Soomaali necab. Kani eeg dhafoorkiisa, Soomaalida siduu u necabiyey. Kani waa ay weeye, kani ay.
Maba arki karo waxaan Isaaq ahayn iyo Somaliland ahayn aan hadda kule.
Imaanka Alla kaa qaadiyo aabbahan.
Dee anigu TikTok uma soo eeg, TikTok anigu uma soo galo, dawarsi iyo cantire maqash uma soo galo. Markaan
Soomaalinimadaan ku baraya, waan ku karbaashayaa, waan ku karbaashayaa. Ay baa tahay. Soomaalinimadaydan ku baraya, ayo aygu dhalay.
Shaashadii garaaca walaalayaal, shaashadii garaaca xaanu haddaba soo galay.
Waan ku tus Soomaalinimadu waxay tahay baan ku tusayaa. Ayo aygu dhalay, sharafta ummadda Soomaaliyeed.
Maya, Soomaali waxaa ku dawarsada qofka aan cidiisa ku kalsoonayn. Anigu Soomaali waxay siiya ma lihi, waxay ii dirana ma lihi, afkoodana kuma ciyaaro, waxna kama sugo. Laakiin ciddaan ahay, shakhsigaan nahay iyo Soomaalinimadeeda iga badan, kuna kalsoonahay. Ee cid kalena uma niikiyo. Taasaa koosgaraynaysaa. Marka kalsoonida iyo kalsooni darrada ayaa differentka inoo keenay, wax kale maaha. Ma maqlaysaa yaa yuftafale?
Hadda hortaada waxaa lagu cunaya Amiir. Amiir baa saa loo bahdilay, Soomaalidii ay bahdishay.
Afkaaga xun ee qarmuuna uraya baaldigaas ku qabo iyo qurunkaad ka sheekeynaysid baa Soomaalida sheegaysaa. We not fucking me, it fucking wasn't me. Annaga maaha, anigu Amiir ma ihi. My name is Xigmay, waa aniga la yidhahdaa. Timafale Jaamac, Timafale Macalin Jaamac.
Mariam, thank you sister.
War hedha shaashada maadii garaacdaan walaal, adigoo maadsan.
Markiiba ubaxa buuxiya oo taqaanaan dagaalka sida loo gelayo. Ubaxa buuxiya. Waxaan ku yidhi dhakadaasaa xun waa inaynu sigaar ka shidanaa. Waa kii ugu cunsurisanaa ee Soomaalida ugu necbaa baan caawa haynaa. Waa inuu Soomaali ka xanaaqaa meeshay joogaan Soomaalidu. Mo mahadsanid walaal. Hal baa dhiman.
Oo ma anagaan Soomaali ahayn walaalayaal? War hedha, Isaaq miyaan Soomaali ahayn?
Hal qof baa dhiman.
Horta waa tagara waaye.
Hal qof baa dhiman, hal qof.
Madeeryaalow, inagu miyayna dad Soomaaliyeed ahayn? Idan Soomaali Guud oo waa hal qowmiyad.
Hal ubaxaa dhiman. Hal ubaxa.
Maxaad la cabanaysaa dee? Ayaa naga hadal, maxaad la cabanaysaa?
Yes.
Eeg, Soomaali waa magac guud oo sida Oromo oo kale ama Amxaar oo kale ama Kenyaati oo kale ah, laakiin waa qabaayil fara badan oo dad nin walba Ilahay meel buu dejiyey.
Bahdila, bahdila. Soomaaliya ha noolaato. Cunsurigan iyo bahdila, cunsurigan dayuska.
Soomaaliya ha noolaata dheh. Laandheere, laandheer dhalay. Bablo bulaakaasina kaa laandheerta taasaa caddaynaysa. Adiga Soomaali, Soomaali aabahaya, Soomaalida adii calanka buluugga iyo dawrsiga aad la taagantahay boos dulidiloosan bilaa qiimo ah. Hadiya taankas inaad Bablo laandheere had iyo habeen xagganaad soo taagan tahay, waxna kuma faa'iidid.
Wallahi.
Multiferes, tax tax inaad ka laandheerta.
Sii daaya, sii daaya, sii daaya, sii daaya.
Shut the fuck up.
Sii daaya.
Waa naga
Soomaaliya ha noolaato.
Eeg, af Soomaaliga ku saxaya. Soomaaliya ha noolaata dheh, laakiin Soomaaliya ha oran. Soomaaliya anaga ka mid ah. Anigu Carab nihindi, anigu ummad Soomaaliyeed baan, magaca Soomaaliga waan wadaagnaa.
Laakiin Soomaaliya iyo Somaliland iyo Soomaali waa saddex dhifrida.
Wallaahi
Soomaaliya markay tahay waa dowlad iyo cid gaar.
ma hubtaa niyaada Waryaa, Soomaalidii baa ku diiday, waxay yidhahdeen waa garace tuur bay yidhahdeen. Wallaahi, wallaahi.
Dee baxso orodoo baxso.
Waa la diiday, waa nijaas baa la yidhi kani, waayo wuu afxuye, waa nijaas af xun, iska tuuraynaa kan. Waa wax af xun oo wasakha oo afka ay ka ah weeyaan, waayo intuu inacaayaya wax walba ka badan. Nijaas. Noolaada Soomaaliyey. Waxaynu gelaynaa mawduuceennii, ayaynu ku sii soconaynaa Ceerigaabo iyo wacyigelintii ummadda Soomaaliyeed iyo sidii Soomaali loo midayn lahaa, waxyaalahaasoo dhan baynu gelaynaa. Soo dhowaada, baaraka Allah fiikum. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Horta walaalihii qaaliga ahaa ee ciyaaray waxaan ugu bushaaraynayaa Jannat Alfardows alcalaa. Wixii aad ii soo dirteen ee aad magaca Soomaaliyeed iyo sharafta iyo karaamada calankaa buluuggaa ku ilaalinayseen, berrito dad masaakiina ayaan u diraynaa. Anigu nin samafalaa baan hay, London baan joogaa, waan shaqaystaa, carruurteeda Yurub bay joogtaa, waa nimcaysnahay. Baaraka Allah fiikum. Wixii aan helana halkaan dadka odhan lahaa berigii hore samafalayaasha intaan u tagoon telefoonna u diro, walaal soo dir, bishu ha gaadho, walaal soo dir. Wixii iminka halkan aan ka helo kowniska ah ayaaban u diraaba dadka. Reer dhan baa waxaa laga yaabaa inay bisha dhan haddaad $60 u dirto, hadda waa 10 carruura, $60 ama $70 ayaa waxaa laga yaabaa bil dhan inay ku noolaadaan, oo raashinka aad u gaddo ood waxa yarna tiraahdo basbaasiista. Marka walaalayaal, Ilaahayna wuxuu leeyahay yarxamakum fil ardi, markaad dhulka iskugu naxariisataan ayaan samada idinku naxariisanaya. Baaraka Allah fiikum, Allah idin barakeeyo walaal. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Mar kasta waad i garab istaagtaan, mar kasta waad ii ciyaartaan, mar kasta afkaad iga xidhaan qofkaan la ciyaarayo. Jazaakum Allahu khayran jazaa walaal, Ilaahay idin barakeeyo. Waaye waxaynu soo noqonaynaa dagaalada ka socda muxuu ahaa Ceerigaabo iyo Kilalka Shanaad ee Itoobiya. Dulmiga aad arkaysaan waxa wada reerka anigu aan ka dhashay ee Isaaqa la yidhaahdo. Soomaali nacayb darteed ayay waxaan u samaynayaan iyo cadaawad ay leeyihiin waanu go'nay. Meelay ku go'een iyo meelay ka go'een iyo cid goysay midna ma jirto. Waad aragtaan hadda imika kii aan soo qabanayey, waad arkayseen kii Xigmaawi oo adinka arkayay siduu Soomaalida u nacayey. Carruurtayada waxa lagu eg, carruurtayada waxa lagu tababaraa Soomaali weyn naca, Soomaali waa cadowgiina, Soomaali fogeeya. Ilaahayna waxaan ka baqayaa inuu Ilaahay reerkayga halkan ka soo hadeeyo, iimaanka Allah ka qaaday, way waalayiin oo ixtiraaf baa madax maray, inuu Alla soo hadeeyo. Ceerigaabo waxaa ka soo kordhay fadeexad iyo ceeb. Guryihii ay lahaayeen qoomiyadda Daaroodku ayaa waxa dhacday inay farataystaan. Burcay ka imanayaan, Hargeysay ka imanayaan, meel walba way iskaga yimaadeen. Guryihii xataa waxa dhacday inay guryihii qaar gubaan, guryihii xataa inay qaar gubaan. So eygan aygu dhalay aan tuuray halkan iga caaya, maxaa ugu qoran multi eygan eygu dhalay blog baan ku qabanaya, saqajaanka saqajaanku dhalay halkan ka caytamay deg sinjiga aabbaha. Ha su ka kale maca tuura, kii kalena hadduu soo galay isagaan tuure, wallahi waa tuuraya iida eydu dhashay halkan ka caytamaysa. Ha marka waxa weeye aniga run baad igu imanaysaan, run. Ilaahay wuxuu yidhi qul xaq, qul xaq walow kaana mur baa lagu yidhi. Runta sheeg, xataa hadday mur ka qadhaadhahay runta sheeg. Waryaa anigu run baad igu imanaysaan. Dulmiga uu Isaaqo wado horena waan uga hadlay baraha bulshada markii Laascaanood aad ku qabsateen dadkii deganaa. Waxaan idhi idinkoo kabla lulaya kabla laadlaadinaya, idinkoo kabna lulaya kabna laadlaadinaya laydin arki doonaa baan idhi. Waa tii dhacday, ma la arkay iyagoo kabna lulaya kabna laadlaadinaya? Soo lama arag. Maantana tii tu ka xun baa soo socota. Yacnii waxa weeyaan dulumka Ilaahay ma jecla, dulmiga Alla ma jecla. Aniga reerka aan ka dhashay janisi buu yidhi blogga saarini nimaya kaasi wuu cay batay, qofka cayda bata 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 waan iska saara blogga. Marka waxa weeyaan yacni waxaan idiin sheegayaa walaal, iminka Ceerigaabo marka Soomaalida haddaba aan aqoonta u lahayn gobolka Sanaag ayaan doonaya inaan uga sheekeeyo. Gobolka Sanaag waktigii Maxamed Siyaad Barre iyo ka horba waa afar degmo.
Saddex degmo waxaa iska leh reerka Hartiga la yidhaha, waa Dhulbaantiyo Warsangeli, weliba Warsangeli baa ugu badan. Hal degmo oo la yidhaahdo Ceel Afweyn oo Burco agteeda ah, degmadaasay ka soo galaan Isaaqo gebigoodu. Markii hore walaalayaalow aan idinla noolaanaba ayaa Ceerigaabo lagu magaaleeyey. Waxaa iska lahaa Hartigaa iska lahaa, khaasatan Warsangeli baa ugu soo horreeyey, waa la soo dejiyey. Markii dambena waxay bilaabeen abow abow iyo awowgay baa halkan ku aasay Sheekh Isxaaq iyo Kutirikadhaaj. Maantana waa kuwa magaaladii sheeganaya. Ninka magaalada le waxaa lagu gartaa, walaal, baaraka Allah fiikum, sida uu magaalada uu degan yahay uu u dhisto, fooqaqa ugu dhaadheer, meheradaha ugu badan, dhulka ugu badan waxaa le qabiilka loo yaqaano Hartiga. Harti reerka la yidhahdaa iminka kamuu guurin, laakiin markuu ogaaday Isaaqu dad imaanla inay yihiin oo aan joogsanayn, aayar baa maxastii la saartay. Maxastii waa la fogaystay carruurta waxa la yidhaahdo. Maalin dhowna dagaal baa soo socda weyn oo lagu hooban doono oo Isaaq ku jabi doono oo Burco la geyn doono, Burco meel ka sokaysa ayaa la geyn doonaa. War Dhifiq Xaaji Cabdi muxuu iga soo doonaa caawo aga?
Waryaha broran.
Waarnaa Dhifiqo, waa fiicane, ma fiican tahay?
Khayr, misma kala deganid.
Haaye, bal maalin iyo waxaan maalin baan jeclaystay iyo iminka fasaxaygu weyga xun yahay inaan ilaa bisha lixaad meelaha ku imaado, hal maalin aan kula soo qiilo ku ag fadhiisto.
Haddii Alle mise kaas ma fiicin.
Inaa horta soo odayga ma soo dhaweynaysid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin kelmad baan ku odhanayaaye, afartan ninee reerku Harti i siistay uu igu beddeshay, horta adigu ma soo saxeexday ina Koore iyo ina kuwii de halkii ku hadhay? Afartii samafalow adaanu kugu bedelanay baa la yidhi, Hartigii yidhaahdeen. Inaan horta ma saxeexday arrinkaa inaan halka
Ha ha.
Landheere. Mahadsanid. Wakaa inaad ereega, Ilaahay baan idinku dhaariye, Allaan idinku dhaariye, waa dadkaa dadka ay leeyihiin samafalow. Daarood waa dulli, Dhulbahanta waa dulli, Harti waa dulli, locolow bay inaadari leeyihiin. Inaar Ilaah baan idinku dhaariye, bal ka warrama. Inaar Isaaq reerkayagu miyaana iimaan la'ayn? In adeer nimanku miyaanay xanuun qabin? Yar iyo weyn fadhiga iga kacan, yar iyo weyn. Iminka sow dagaal kama socdo Kililka Shanaad? Telefoonkaa haddaan qaato, telefoonkayga haddaan qaato oo ina Cagjar iyo wasiiradiisa aan la hadlo oo aan ku idhaahdo, wareedhaha arrinkii anaa dhammaynaya. Hadeeg hadda nin Isaaqaan oo Habar Wala haddaan halkaa kala hadlo, daqiiqad baan ku dhammayn karaa, anaa dhammayn karaa. Hadda waa niman Absame ah oo Ogaadeen leh oo Bartila leh oo Abiskuul leh oo waxaan ku idhi way maqlayaane ka war. Walaqad karamnaa bani aadama buu Ilaahay leeyahay. Bini aadanka hee waanu karaamaynay. Walaqad karamnaa bani aadama, bini aadanka waanu karaamaynay. Waxamalnaakum fi lbari walbaxar, waxaanu dhakada u saarnay mas-uuliyadda dunida oo dhan.